Aan kaftan lahayn aan xun waaye. Fiiri, maqaamkiisa ma aha meeshuu dhex fadhiyo. Sababta isku hayn waa curud Hawiye. Nin curud Hawiya, naag macsi nin guri u tagto oo Hawiyaa sow ag fadhiya ifaansi. Damiir ma jiro, dadka damiir ma jiro. Naag macsi doona oo Hawiye xela ah asoo ninka curadka Hawiyaa sow ag fadhi karaa.
Sax, waa in la in la
Daahir, ma sida codkay kuu karbaashta, ma sidaa codkay kuu karbaashtay.
Nagu shidan, sug sug.
Way maanta eber dhulkay kaa taagta maanta dhulka.
Niyow Daahirow, Indhaha sharciga aan ku eegno markii kaftanka laga soo tago.
Dhegeyso.
Inaad waxbaan ku darayaa marka. Nin uu hadda markii gabadha magac ahaan qabiilkeeda la sheegay, nin baa ku dhahay aamus. Wixii mogtahay lama rabo inaa qabiil ay ku wada arkayaan, laakiin aniga sharciga, sharci ahaan, sharciga Islaamka dhinacu ka maraan ka marayaa. Nin uu Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim." Kow, waxaan yaraysanay, waa ogtahay in arrimaha noocaana markii aan dhegaysanaynay gabdhahan dhibaatada ay sheeganaysay, waa la fiirinaya, waa la iska daawanaya, waxba lagama qaban karin. Maanta oo ay bannaanka keeneenna oo bannaankaas ay dad la yimaadeenna, annaga kumaana fiirinin ma isqabaan iyo ma isqabaan iyo waxa markhaati Ilaahay wuxuu nooga yahay. Annaga shacab waxaan nahay, dadka dhulkan waxay u joogaan markhaati biniaadanka, waa ogtahay, oo ummadda Ilaahay waa Nabi Maxamed ummaddiisa waa markhaati. Waxaan markhaati ka nahay meel nikaaxooda ka dhaca anaga ma joogin mana maqal. Saas daraaddeed waxaan ku xukumaynaa in kow aan u faafinay oo caadi aan ooga dhignay in zinadii Ilaahay yidhi walaa taqrabu, xataa maaha walaa tafcalu. Xukunkaas dadka inay fahmaana fiican ereygaas walaa taqrabu markuu Ilaahay leeyahay waxaa waaye xataa ha u dhowaanina waxa fududeeya, ma aha ha samayninaya. Walaa tafcalu maaha ha u dhowaanina, ha u dhowaanina. Waxaa soo hosgalayo isla dega ka wada sheekaysigeeda, dhex isdhexgalkii, in dadkiina ay caadi u arkaan. Saas daraaddeed gabadhan iyo wiilkan
Daahir Daahir Black man buu.
Reer Geediyo Cali Sujow aar libaxo shanta daba. Aniga runta kama gambado. Viewskan aad raadinaysa aniga waa soo arkay 19-kii ayadoo i daawanayso. Views waxaasi kama hadlo. Hawiyaha meeshaan joogo guruf gaarufka, gabadhaas markii shalay caawinaad u baahneed maxaa loo garab istaagi waayey? Waxa u idinkaa isku tutuuraysaa, iska dhaafa. Muxuu u jawaabi waayey kan kushiita la dhaho dadu u xigaa?
Waya bay
Dadu u xigaa. Runta ma rabtaan iyo Daari Calisow, waana ku salaamaniyo.
Naasa wada habartaa maal fuula, ma habartaa nin fuula au tagaysaa? Naasa wada ku yiri habartaa maa nin hadduu naaskooda ma habartaa nin u geeyay aad u camiraya ma jeegteenoo nin qol ku haysta habartaa imanka lagaaqa. Dhegeyso marka, waxa waye anagu shareeca islaamkan ka hadlaynaa, diiniyan akhlaaqiyan ma dhacayso. Dhaqanka shuubooyinka yaa la taageeri.
Wallah waa dulqaad badan tahay Daahiro, wallah. Sawir oo ugu foqolo galo.
Habarteen Naasa wada ku yiri habartaa ma la fuulaa marka de naas ku wado.
Arbaxdhe baxdhe dadku aflagaadeynaya la yaabo.
Waaya Cusmaan, Cusmaan soo qabo marka. Cusmaan muxuu ahaa fahansi agshayo?
Daahir Cusmaan odagii waaye, wiilkii la kufsaday, aabihii dhalo baadiyaha jooga, diyaar waa caawa kamarada furana.
Waaya haye.
Odagaa qabsada qof banay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Kafaya soo samaysan.
Amar Cusmaan, tutugi soo qor tutugi.
Yaa kafaya samaysanaya subal.
Waa wareerna wallaahi billahi taala.
Waxaa dadka ciyaalkii mataqaanaa, fiiri meelay wada fadhiyaan kulligood, wa sheekaysanayaan. Waxaa waay waxaa weeye dadku waxaa la maqlay TikTok lacag buu leeyahay iyo TikTok views buu leeyahay, waxbaa looga sheekeeyey dadkii oo dhan. Marka waxay kulligood ku mashquulsan yihiin caan noqo, madaxa soo qaad, ismuuji. War caannimo waa idin diida, caannimada idinma ogola. Fiiri, caannimada Ilaahay subxaana watacaala ma bulaaliyo. Inta badan dadka islaamka ah markay macsi ku tartamayaan ma bulaaliyo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat
Odayga kunka u xira, odayga kunkaa loo xiro.
Daaro Daahir maqle.
Hay.
Niyo waxaan rabaa inaan ku hambaliyeeyo gabadhii Safa ee interviewga galaysay Mondaydii, approve hesha, maasha Allah.
Wallaahi bilaahi tallah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Balyo waxaa la dhahay bil kadib waa kuusoo jawaabaynaa. Maqlay, bil kadib waa kuusoo jawaabaynaa. Xaafad markay tagtana message loo soo diraa buus. Maasha Allah.
Waaba maseere daahiro tiya isla ogeen maxaa qaldan laakiin.
Waxaa qaldan.
Adaa quraan.
Soo sooyey waa fiican tahay, wax badan aan kuu qabsan run ku sheega. Maalinta isbaranayna soo sooyey, macnaha inkastoo wada saqiinay family ahaan, haddana maalinta ani aan gacanta saas kugu qabanayay, soo sooy, 100 waxaa kaa qaldana. Boqolka waxna Ilaah baa igu og, 82 waa xaliyey oo kaa qaldana oo dhiba oo burbureema.
Been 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 maaha wallaahi.
Waa xaliyey.
Wallaahi been maaha.
Laakiin soo sooy waxaa la rabaa waxyaabaha aad dhahayso hadda kadib control. Dhal culumaadtaa waxyaabaha qaar laguma ogola, iscontrol, iscelceli.
Wallaahi been maaha. Ciddii wadaadaaba hal qof ugu ciyaarso.
Ah, Hal iscelceli. Fiiri, annaga in dadka ay nagu qoslaan oon dadka sheekaysanno oo qosol aan isu caamirno waxaa ka muhiimsan caqiidadana Islaamka iyo Ilaah ka cabsiga ka muhiimsan. Laannu haddaa annaga wax kasta caadi ka dhigno, ilmaha dhan caadi ka wada dhigayaan. Haddaan caadi ka dhigno wax kasta, ilmaha dhan caadi ka wada dhigayaan.
Waa dhal culamaa soo sooya.
Waxaa wallaahi aniga dhal culamo Aabbaheed dhal culamo ahaa kasoo jeedaa.
Wallahi hooyadeed iyo aabbaheedba.
Daahiro tiya isla ogeen iyo Iyo labadii 100 oo milyan, 200 oo milyan.
Waa ku dhalay soo waa ku dhalay soo raac.
Fiiri, hadda afar qofoodaan habaaray shalay, afar qofood oo TikToka jirtaan habaaray. Bacdil xaaraan baa ku dhashay, doo habaar ka soo bixi waaye oo Ilaahay ummadda ka dhex saari waaye. Fiirsada, waa habaare. Weli intaan TikTok qof aan habaar ma aragteen?
Magacooda noo sheeg marka, magacooda noo sheeg.
Weligay TikTok intaan joogay qof ma habaarin.
Eygaan socda maanta maxay tahay? Meesha dhama eeyaa qabsadee.
Yay u diraysaa eegahe? Yaa loo dirayaa?
Gabar absuga ugu qoran ashkay u jirteen waa lacag eyga.
Fiiriya, waxa weeye lama rabo dulmiga iyo xaaraanta iyo in la dhiirigeliyo lama rabo. Fiiri, bini aadanana maalin kastoo qalad laga dhacaya, wax qaldama ku dhex jira, laakiin dhiirigelin oo ah in dadkii dhan Soomaalida laga dhigay handicap, oo laga dhigay dad handicapa oo fiiri, maxaa la dhahaa, saca iyo dibiga ala sugaya isfuulaan. Aan kaa baloogay xaaraanta xaaraanta dhashay.
Daahir, habalooyin karaas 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 waxba habalooyin eyga.
Waa balooga, balooga ma raba, dhuuqda ma raba.
Daar gabadha bloogi libaaxay ku diri kartaa ina
Ma raba, ma rabna annaga. Yaa noo qabtay markaa libaax ka sheekaysan? Annaga ma fakriya noo qabtay niyo kaftanka meesha ma arag ya annaga waxaas niyo ma qaadan niyo wax ka sheekeynaysa waxay libaax.
Noo dir wax kama rabnay, laakiin haddii la baro waa la qiimeeyaa ka wadaa hormad.
Fiiri marka odagaa hala gaarsiiyo intaan hadlayno, kunka gaarsiiyo soo kaamira u furto.
Marka Daahir, gabadhaas ku tuf.
Eygu waa lacag.
Abruuf ku heshay
Soo dira eyga, ha, eygu waa lacag tahay.
Safo inaan sheeqeeda ahay.
Abruuf ku heshay.
Inaan sheeq afuufaaye jaa'isa ha soo doonato.
Diyaar waa way gusha. Abruuf waa
Wallaahi inaan been ku sheegin, wallaahi inaan ku
Wallaahi Daahir, Daahir markaa faatixada maraysa maaragta, Daahir dhaaf bolobogareyn gabadha, iska dhaaf, waa la yaqaana, iska dhaaf gabadha. Daahir dhegeyso, wallaahi Daahirow, maalintii kaliya laabaan faatixada u marna, gabadhiina waa guulaysatay, maasha Allah.
Fiiri, dhegeyso.
Hal mar Daarow, ma xasuutaa maalin dhowta gabar iyaduna qaliin maraysay?
Haa.
Qaliinkii waa mastarta, alxamdulilah, waa ku guulaysatay. Ducana iga gaarsiiyey bay tiri, ma garatay? Marka faatixada habeenkii loo maray, maasha Allah, subaxii baa qalin gelaysay oo lagu guulaystay, waa mahad Ilaahay weeye, kala soo xiriirtay. Marka maasha Allah, dad badan oo waxa weeye ducooyinkii loo maray result badan uga soo baxay oo ku guulaystay waa hambalyeynaynaa, maasha Allah. Mar walbana dadku wixii loo sameeyo waa inay ka soo celiyaan.
Fiiri, Ireland saddex jeer gabadh baa saddex jeer waxaa diidma laga siiyey ee daday u dacweyn saddex jeer. Way noo timid oo u timid, faataxada u marnay, wiil gudihiisa approve la soo dhacay oo la yidhi qaladan waa qaldanay, raalli lahaa, sorry. Wiil gudihiisa Ingiriiska nin baa noo yimid, 15 sano sharci la'aan lahaa, haddaa la siiyey telefonka, waa ku tufnay, waa joogto.
Yarkii habeenkii dhoodhahay 15 sana sugayba.
Fili fili.
Ma qaatay?
Ah, waxaa jira, mataqaanaa, waxaa jira gabdhaha Soomaaliyeed arrinaa idin sheegaya oo intuu odagaas horta odaga gaarsiiya, hala gaarsiiyo.
Hala gaarsiiyo odag, hala gaarsiiyo, Ilaah kuma samadiida, hala gaarsiiyo falowga kun gaarsiiyo odag.
Waxaa hartay 600 besaaba hartay, wax yarba.
Shaashada noo garaaca, fiiriya, shaashada noo garaaca oo meesha haddaad jameecaad ka tirsan tihiin ama iska baxa ama shaashada noo garaacdaan, dhowr noo gaarsiiya wax badan ee membershipka ubaxa noo taabtaabta, kor u qaada maxkamadda. Fiiri, arrinaa ii sheega caawo gabdhaha Soomaalida markino oo weliba qurbaha u badan. Qurbaha ma laha waxa loo yaqaano aadaan, ma laha aadaanka salaada, ma laha qurbaha, macnaha oo la maqlaayo Allahu akbar, Allahu akbar ma laha. Nimanka ayaga ahayna waa joogaan, marka waa ku badan yihiin. Okay, gabdhaha qurba joogta ah ee jooga Yurubta, ee jooga Canada, ee jooga Australia, ee jooga America, majoritygooda waxaa ku dhaca cudurka la yidhahdo umusabiyaan. Habar jin ah oo waxaa gashay la umusabiyaan. Umusabiyaanka marka maxay baabi'isaa? Xaajada dumarka oo bilaha ahayd ayay dhuuqdaa. Ay horta gabadhii oo 37 jir ah, 35 jir ah oonan weli gaarin ay ka dhuuqee, heermunkeedu wuxuu noqonayaa 60 jir, 55 jir, 50 jir uu noqonayaa. Waxay kale samaynaysaa umusabiyaanku gabadha waxay fadhiisanaysaa kaadi heesteeda, kaadi heesteeda ayay fadhiisanaysaa gabadhu. Waxay samaynaysaa caloosha maarata gabadha caloosheeda dumarka ah. Fiiri, ragga ma aha waxba aado, dumarkii xasid ku tahay gabadha caloosheeda. Gabdhahan waa ay dhegeysanayaan kulletaba. Gabadha caloosheeda maaragta caariyaa buuxinaysa, waa dabree gabadha. Wah, wah, gabadha caloosha waana caariyo wey oo musubyaanka ay afuufaysa wey oo ku jira. Haddaba arrintaas malaha intaasoo kun oo dumar ah ayaa Ilaah ka suko xalinay oon faatixadu akrinay oo aan sheekhushay ku riday, ku xiray oo aan dabiibnay oo caafimaada maanta oo wada joogo oo jamaacadii ka tirsan.
Musubiyaan maxaa laga wadaa marka? Musubiyaanka noo fasir, ma naqaan anaga.
Musubiyaanka marka waxaa jira arrimo lagu garto oo khatarahaa jira oo gabadha musubyaanka markuu qabto ma fahansan ayaga dumarka intooda badan. Waxay leeyihin waa iska jiranahay, jilbiyan ka soo allaahay ee caloosha ay soo barartay, waxaana isku arkay leeyahay oo musubiyaan habartaasaa gasha, habartaas xasidka ah ayaa gabdhaha baabi'isa jin waay. Habartaas shaydaantaha ayaa dumarka Soomaaliyeed maxay kale ku samaysaa? Gabdhaha markay uurka qaadaan ilmahay ka soo ridaa. Marna maxay kuu samaynee? Dhiiggii ka dhuuqdaa, marna dhiig furnay ku riday. Waa jin. Firi, inta kun ee qof aan ka xalinay arrintaas oon hoos uga xaliyey ma malay kartid. Dadkeenna marka waxaa loo baahan yahay ma lacag baa idinka ku qaata? May culumaan la kaashaday, intaan aqaanaan ku darsaday, waa wixii adiga bal maskaxdaada adoo TikTok joogto oo maanta oo dhan rabta inaad
Dadka u sheeg, Daahir, marka waxa lagu daaweeyo dadka u sheeg.
Fiiri, adiga maanta adoo joogto, adoo real estate-kaaga waxaa guryaha xunkaa ka shaqaysa, dhulka xunkaa ka dalaalaya, wax ka shaqaysanaya, ee ilmahaagii subaxda sidii ariga raacaya, ee Ilaahay kuma samadiiday, ee siyaasaddii ee Facebook update garaysanaya, haddana 5000 oo gabdhood xali oo xanuunsan, 5000 oo gabdhood xali ee u dul qaado. Haye, haddana habeenkii inta joog ee halkan ka shaqay ee dadka danyartaad ku caawo. Waxyaabaha oo
Dadka waa ku naceena, iska bax brother. Maanta oo dhan umsubyaan iyo jinni iyo balaaya wadaa, iska baxniyo meeshaan qofku daawadaan ma lehe malyan shaashada gaarsiin ayay.
Aniga fiiri, ani adoo kaa waa kaa ragan badan Daahir diinga xunkaa midgaanka waa ka ragnin badana.
See nooga raga badanta annaga xildhibaanaan leenahay maalinta adiga.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Xalay miyay tidhaahdeen haddii 50 subscribe lagu saari waayo maxaa kaashada mid dhaha qolkan xira idoo fiid hore ay tahay?
Ballanaa lahayd, qofaa ballan la lahayd.
Wallaahi balan ma lahayn oo bilaahi oo tallaahi hadda
War meeshaan kama dhaqaaqdida. Xalay waa xanuunsaneed ama shuban miyaa kugu dhacay, ma waxbaa kugu dhacay? Qolka waxa u xirta noo sheeg, xataa waa xiraa balaaya iska kaa dhigi anaga.
Qolka waxay ahayd dadka aniga fiiri, qofka muslimka hadduusan ballan lahayn diin ma laha. Waxaa halkaa xal ku ballannay haddaad iga 13 qof baa iga dhineen 50kii oo buuxin waaye. Haddaad iga guulaysataan qolka waa xira mid idin idinkoo idhaha 5 daqiiqa ku dal mid ku dul xiray. Aniga qowl qowl waay, qowl qowl waay, shaashadda i garaaca, qowl qowl waay.
Waay, waa isku camiri maana Soomaali way ku nacda Daahirow, waa ka badbadatay.
Umu Subyaan.
Retire noqo, iskaga bax meesha saax. Dadku way ku naceen Daahirow, subscribe kuma saaraan, shaashad ma garaacaan, membership kuma share gareeyaan.
1900 aa kuu sheer garaysa. Fiiri inaad GB noqotaa kuu sheegaya.
Okay, haddaa ay tidhaahdo dadkaa ku naceen, runba ka soo qaad dadka ay naceen, laakiin waxaan aaminsanahay dadka inaco xitaa inuu Ilaahay jecel yahay. Adiga may dhihi kartaa Ilaahay ku nacay?
Odaga kun lama gaarsiina, muud nagal dhamaanto dhan riimaya ma naagtuu meesha uu gedinaya. Odaga riimaya maxuu muud gal, odaga Cusmaan la leeyahay muud naga gal.
Dhegeyso, adiga Ilaahay ku nacay may dhihi kartaa?
Kun lama gaarin.
Gurceel xariyaas ma leedahay?
Ilaahay kuma nici, laakiin Soomaaliya ku nacday, Soomaaliya wax ku tahay.
Haddaba midaan kuu sheegaa.
Ah, wallahi si Soomaali ku jeclayn se shaashada maba lagu garaacabe, maskiiniyo iska camirane.
Gabaraa maalin hore soo haashay oo waxay tidhi Dayaxdal Nuurshe waxaa ku haray Ilaahay iyo wuxuu haystaa gabadhiisa keliya, qof kale ma haysayo. Anigu waxaa naagta gabadha oo Lusiina diinta ma baran miya? Qof Ilaahay haysta muxuu u baahan yahay? Qof Ilaahay haysta muxuu u baahan yahay? Ani hadda dadku way jecel yihiinoo haddii hal habeen la madaxunna ku dhacayo majority ummadda Soomaaliyeed.
Neew Daahiro, waa isku camirtaayo odagaan laleeyahay cunugaa la cunay. Waa isku camirtaayo, qof meeshaan ku wata ma jirto, sacadaa ku wata, sacadna way kaa kala tageen, subscribe laguma saareen.
Waxbaan weydiinaa.
Maskiinaa iska taa.
Dharbaaxyo fiiri, saddex dharbaaxyaan kuu dhiftay shala qolkaagaa dhimid. Waxay tiri Daar wax lagu diri maa Cabdullaahi Diifle iyo Cali Oosle iyo qolkaaga soo bahdi libaaxyaa lagu garaacay Maqdis.
Kuwa dadkoodii nacayna meesha la timid oo wada fictama.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Habeen hore waxaan ku idhi waxaan samaynayaa Calasow Foundation Maraykanka, lacagtana waxaan ka aruurin.